Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa saaka kulan khamiiseed la qaatay isuduwayaasha laamaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee ka howlgala gudaha gobolka. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska Barisaabka ee gobolka ayaa ujeedkiisu daaranaa sidii loo soo bandhigi lahaa waxyaalaha u qabsoomay isuduwayaasha iyo waxyaalaha u qorshaysan. Waxaana gudoomiyaha oo markii uu kulankani soo xidhmay warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxyaabaha aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah warbixinta guud ee wasaarad kasta khusaysa, oo wixii u qabsoomay, wixii carqaladee jira ee mid caqabada ah, wixii ay higsanaysa iminka wasaaradda waliba, isuwo waliba. Qodobka koowaad aanu ka wada hadalnay waa kaa. Qoraalna way kusoo wada gudbiyeen badidooda, waa qaarna waanu ka sugaynaa. Qodobka labaad waxa weya waa nabadgelyada guud ee gobolka, oo aanu kaga wada hadalnay in si habsami ah nabadgelyada gobolka, iyadoo gobolku nabadgelyo yahay, loo wada ilaaliyo. Qodobka saddexaad ee aanu kaga wada hadlay waxa weeyaan wixii xukuumad ahaan gobolka ka qabsoomay muddadii 21-22 oo iminka aynu ku jiro, ama xukuumaddu ha qabato ee horumarina ama hay'ado xukuumaddu soo dirtay ha qabtaan, wixii u qabsoomay gobolka, iyadoo aanu bays uga dhignay abaartii dheereed ee gobolka soo maray wixii xukuumaddu ka qabatay. Waxyaabaha mashaariicdii aanu sugayno iminka ayaa iyana raacsanaa, oo badidooda laga yaabo iminka aada mashaariic fara badan oo biyo leh, oo caafimaad xoolaad leh, oo caafimaad dad leh, oo waxbarasho leh, in mataqaanaa iyana aanu ka wada hadalnay oo aanu isla meel dhignay wixii iminka aanu sugayno. Aad iyo aad waxaan markaa ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee haddaad tihiin isuwaashii gobolka uga soo qayb gasheen ee halkan ugu timaadeen, ee istuwo walibana wixii u qabsoomay, wixii caqabadee jira uu bareerihiisa uga dhiibtay. Waxaa kaloo aan idinku mahadnaqayaa sida aynu uga wada hadalnay inaynu nabadgelyada guud u wada ilaalino go'aanka noo ahayd. Waxyaabahaanu isla soo qaadnay waxaa ka mid ah sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Waxyaabahaanu isla soo qaadnay waxaa ka mid ah cashuurtii dalka oo kasam la keenay iminka dabagoryaale laga furayo, si cashuurtii dadku isagana bixin lahaa, hadday tahay tii dowladda hoose iyo hadday tahay tii dowladda dhexba, in mataqaanaa la bixiyo, ama dowladda hoose cashuurteeda ha noqoto ama dowladdii dhexe ha noqotee. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay shaqaalaha bayroolka ku jira ee aan ka qaadan gobolkan mushaharkii gobollada kale ama Hargeysa ama Burco ka qaata, in waaranadooda loo soo gudbiyo halkan, oo dee ninku noqdo nin shaqaalo oo ka shaqaynaya Daad Madheedh uu noqdo, ee aanu mushaharkiisi intuu halkan gaadhi ka raaco aanu qarash kale u gelin, aanu Hargeysa u tegin ama Burco u tegin. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay, kolleyba aanu halkan go'aan kaga gaadhnay, wixii kolba soo kordha inaynu haddaanu bil joogno ama 2 bilood joogno aanu shir isugu nimaadno, istuwayaasha iyo maamulka gobolka isugu yimaadaan ayaanu halkan go'aan kaga gaadhnay. Wuxuu noogu dhammaaday si hufnaana, wuxuu noogu dhammaaday si is-afgarashaa, wuxuu noogu dhammaaday si horumarinta gobolka Daadmadheedh aan uga wada qayb qaadano.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.